Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Saaxiib yaal, hambali waxaan leenahay kooxda Aston Villa ku guuleysteen tartanka Europa League. Waa koobka labaad ee ugu saameynta badan Yurub laga ciyaaro, waxayna 3-0 kaga basheen kooxda Jarmalka Freiburg. Dhinacaas Istanbul la isla tegay. Aston Villa inay koobkan qaadan saameynta waa Don Emery, macalin Emery. Meeshuu galo koob lagama waayo. Koobkii shanaad oo Europa League ku guuleystay, Sevilla uu saddex jeer hore uu qaaday, Villarreal uu qaaday, Aston Villa hadduu u qaado, macalinka ugu horreeyay taariikh ahaan shan koob oo Europa League ku guuleystay kaligiis ayuu rikoorkaas u yaalaa. Sidoo kale tana Villa abaartii ahayd ilaa iyo 42 sano ka hor ugu dambeysay koob ee qaadan Yurubne macalinkana soo ileeyay. Kulankan Istanbul lagu ciyaaray, halfka hore kooxda Freiburg la dardare, Emiliano Buendia oo shabaqooda gaaray Youri Tielemans half time lagu kala maray, kadibna Morgan Rogers ciyaarta ee soo gabagabeeyay. Ingiriiska waxay u tahay dabcan advantage weyn sanadkan. Waxa waa Arsenal waxay qaadi karaan Champions League, Crystal Palace waxay qaadi karaan tartan Conference League maadaama final ay joogaan. Haddana Villa waaba soo xareeyeen koobkii. Saameynta Emery waa tan iyo markii kooxdan Emery u imaad, haddaana qaldaneen, Conference League miyaa maray ciyaarayeen, semifinal may ku hareen, Olympiacos si dhib badan ku reebto oo isdhahay koobka ama u qaadaan. Sanad kale Champions League uu keenay, Paris Saint-Germain sideedda ku reebtay, kooxdii sideedda ku reebtaana koobka qaatay. Haddana waa kana Europa League aaday, wuxuu kasoo bilaabay heerka group, kasoo bilaabay all to the way final, koobka u qaaday. Ninkan Emery lahay, Don Emery, caadi maahan. Villa waxaa waa kala kacshay. Villa baaga koob la keenaya isdhahay kooxdan waxay iska ahayd koox top 6 iyo xataan soo gaarno top 8 ku dhameysto, top 10 isaga dhameysato, xaalad oo ay ku jirta la yaabanay. Ninkaana imaaday, naadiga waa isku toosiyey, waa kala kiciyey. Caawana taariikhuu sameeyey maadaama uu koob u qaaday. Historic achievement yani Ingiriiska u tahay maadaama Europa League ee kooxaha Ingiriiska ee soo xariisteen. Midda kale, waxaa hadda soo noolaatay rajada ku aadan ee kooxaha Ingiriiska xilli ciyaareedka dambe u aadi karaan lix kooxood tartanka UEFA Champions League. Sidee ugu aadi karaan? Waa haddii Aston Villa kulanka Axadda ugu dambeeya ee la ciyaarayaan kooxda Man City laga badsho, Liverpoolna ee Brentford ka badiyaan. Markaas waxay noqonaysaa Liverpool kaalin afaraad galayaan, Aston Villa shanaad ay imaanaysaa. Aston Villa shanaad markay joogaan, waxay haystaan koobka Europa League-na way qaadeen oo ay xaq ahaan ugu aadi karaan Champions League, booska shanaadna way joogaan. Marka Ingiriiska waxay xaq u leeyihiin inay dhahaan dabcan annaga booska shanaad waxaan loo siinayaa Brentford iyo Bournemouth, kii dabcan positionka lixaad ku dhamaystaa booska shanaad ku aadaa. Aston Villana koobkeeda Europa League ku aadaysaa. Waa war dabcan sakura oo rasmi ah. Laakiin haddee dhacdo in Aston Villa ay dabcan afaraad ku dhamaystaan oo ay Man City ka badiyaan ama natiijo fiican Liverpool heli waayaan oo ay kaalin afraad Aston Villa ku dhamaystaan, Ingiriiska shan kooxood lagu aadaysa xilli ciyaareedka dambe ee UEFA Champions League. Maxaa sababta? Maxay tahay? Associationada Europe markii la fiiriyo, Ingiriiska xaq waxay u leeyihiin afar kooxood inay u ciyaarto UEFA Champions League season kasto. Marka haddii Aston Villa afraad ku dhamaysato, waxay buuxiyeen positionkii top four ka buuxiyeen, xiriirkooda ay u matalayaan ama hay'adda horyaalka u matalayaan afarta kooxood. Europa League ay qaadeen maxaa waaye? Hadiyad waa micnaha oo kooxdan Europa League qaado waa inay seasonka dambe Champions League ciyaartaa haddii aysan xitaa horyaalka top four ku dhamaysan. Laakiin haddii horyaalka top four ku dhamaysato, Europa League-na ay qaado, boosna waa kaa buuxisay, hadiyadii ay heshana waxaa waa koob kale qaadatay. Balse hadday kaalin shanaad ku dhamaystaan, Ingiriisku waxaa waaye booska shanaad awalba waxay ku heleen UEFA coefficient rankingka awood ay ku heleen oo labada horyaal ugu awooda badan Yurub dhibcaha ugu badan la imaadaan season kasta waxay helaan shan shan kooxood inay Champions League u matalaan. Marka guddoonka Premier League waxay gar u leeyihiin dhahaan Aston Villa Europa League qaada, hadiyadda Europa League ku aadayaan Champions League maadaama top 4 aysan ku dhameysan. Booskana shanaadna xaqan u leenahay kooxdii ku dhamaystay lixaadan siinayna, Brentford iyo Bournemouth, saasay ku imaan karaan. Marka waxaan filaya in aad loo fahmay. Villa marka waa in laga badsha Axad Ingiriiska si loo helo koox lixaad oo ciyaarto UEFA Champions League xilli ciyaareedka. Laakiin Bournemouth iyo Brentford maxay sheegaan? Chelsea fiiri fursadda dhaafta. Hadday iska soo gurguuran lahayn, meeshaasay imaan lahayn last day, waxaa raja soo bixi lahayd si Champions League u ciyaar. Hadda taas taa ma jirto, Chelsea looma hayo. Marka adios waa Chelsea, waa xisaabtan caawa sheegana Chelsea xataa kuma jirto oo rajada aan ka sheekayna Chelsea xitaa looma hayo akhyaare. Markaan soo qaadano kulankan xiisaha badnaay, Rogers waxaa waa gool nagu dhilsho, gool nagu caawiyey. McGinn asigana gool u caawiyey. Emiliano Buendia same like that, isna gool u dhasho, gool nagu caawiyey. Saaxiibayaal, macallimiinta haddaan soo qaadano, Emery waa macalinka ugu horeeyay taariikh shan jeer ku guuleystay Europa League saan sheegnay. Sevilla 3 sano isku xigta u qaaday, 14 iyo 15 iyo 16. 2021na Villarreal u qaaday, waaba ka warqabnaa Manchester United oo rigoore rigoore kaga xoogay. Sidoo kale tane Unai Emery wuxuu hadda qaanad la galay macallimiinta qaaska afar macallin. Waxaa jiraan shan koob oo five major trophies Europe laga ciyaaro ku guuleystaan, ama shan koob adi hal tartan daarad shan jeer ka qaad ama tartamo kala duwan qaad. Giovanni Trapattoni kale, odagii madaxcadaha Talyaaniga, Juventus iyo kooxo badan soo maamulay, shan koob oo Europe uu qaaday. Carlo Ancelotti shan koob oo Europe uu qaaday. Jose Mourinho Kooba Yurub haystaa. Unai Emeryna shan kooba Yurub haystaa. Listigaas oo elite ayuu ku biiray sida muuqato. Journalistan caanka Ben Jacobs qosolka iga dhameeyay, sababta ee statistics wuxuu soo qaatay xaqiiqa. Wuxuu leeyahay Unai Emery shanta Europa League ku guuleystay kooxaha u qaada waxaa qasab ah dhahe in ay ku dhex jirto dhahe Villa, inay ku dhex jirto, micnaha ereygaas Villa inay ku dhex jirto. Soo qaado Sevilla, fiiri Sevilla SE markii laga reebo Villa waa inta kale Villa ku dhex jirta. Aston Villa Villa waa Villarreal waabay ku bilaabnay, Villa ay ku bilaabnay. Ninkan Villa uu jecel yahay, koox Villa la hadii loo dhiyo magaceeda ku dhex jiro koobka wuu qaaday wala Ben Jacobs sida uu soo daabacay. Dhinaca kale, Jadon Sancho wax ka nasiib badan mare. Waxaa labada season ugu dambeysay xilli ciyaareed korne Conference League wuxuu la qaaday Chelsea asoo amaah kula jooga. Caawana Aston Villa wuxuu la qaaday Europa League la qaaday. Xitaa 2023 2024 mar uu Borussia Dortmund aadan amaah u kula joogana final uu gaaray koobka Champions League, Real ka qaada mahane waa dadaal. Marka ninkan waaba nasiib badan sida hadda muuqato, meesha uu tagaba wixiisu isaga daarana, inkastoo oo big player uusan keen Aston Villa oo keen isaga jiro, laakiin waxa waaye muufadiisu wataa, meeshay maraq ka jiraba waa ku daarana sida muuqato. Europa League ani Conference League xilli ciyaareedka hore wuu qaaday saaxiib. Asigana Jadon Sancho ciwaanada qaybka soo qaadan. Marka Unai Emery hambalyaan leenahay. Under Europa League Unai Emery hal gool daro kaliya xilli ciyaareed, laba gool daro kaliya xilli ciyaareedkan ku dhacay sidii diiwaan gashan. 31 gool shabaqa gaarsiiyeen, sideed gool shabaqooda la gaarsiiyey, sagaal kulan ee clean sheet ee bixin, 87% kulamada ciyaareen waa guuleysteen. War waxaa waa ninkan caadi maahan. Aston Villa waa dhisay, Europe uu kusoo celishay, Europe uu keenay, waa soo dhaweeyey, ugu dambeyntiina koob u qaaday. Wallahi ninka inuusan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo only three players have won Europa League ama UEFA Cup under the same manager with two different teams featured both final. Waxaa lasoo qaadanaya waa Pau Torres. Pau Torres oo xogtan dartiis loo soo qaatay, sababtoo ah waxaa u suura gashay hal macalin asiga iyo macalinkiis laba naadi oo kala duwan Europa League inay ku qaadaan. Waxay wada joogeen kooxda kubadda cagta ee Villarreal 2020 kuwa wada qaadeen Pau Torres, Unai Emery. Sidoo kaleetana dabcan Aston Villa wada joogeen waa wada qaadeen. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Unai Emery, Carlos Bacca, Sevilla iyo Villarreal wada joogeen. Alberto Moreno sidoo kale Unai Emery wada shaqeyn Sevilla iyo Villarreal. Marka ninkan ciyaartooyda la soo shaqeyn biti isku leen sidoo muuqata qaanad gaar u galshay raggan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto waa sheekooyinka saaxiibayaal trendingka sameynaya oo aan soo qaadanayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee naadiga Barcelona inay Rashford qaataan diyaar u yihiin, laakiin laba culeys ma qaadi karna dheh oo Rash soo dhawaa leh 315,000 oo pound isbuuc kasta qaadataa. Lacagtaas oo ka warqabna wax badan oo ka tanaasule oo qayb ka mid ah Manchester bixiso, Barcelona wax yar ay ka baxshaan. Rashford mushaarkiisa 30% uu ka tagay. Marka waxay dhaheen niyo soo dhawaaw, 30-ka milyan waa bixin hadan iyo duruuf kasta aan ku bixino, adigana waxaan kaa rabnaa mushaarka waalida aa qaatina ka tanaasul. Sidaa darteed haatan shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay waxay u badan tahay in meel dhex isugu imaan doono, Rashfordna uu tanaasul. Rashford waxaa leeyahay 100,000 oo pound haddii lagu helo nasiibaa leedahay, 315,000 oo pound ninkan qaataa. Barcelona marka indhaha isku qabanayaan. Catalunya Radio waxaa daawacaya Mundo Deportivo, kooxda waxay diyaar u tahay Man United inay dhahaan 30-ka milyan qaata oo euro, waa kana ciyaaryahanka nagu soo wareejiyey Rash, adigana qandaraas saxiix, laakiin low salary, mushaar waxaa qaadanaya jaban oo meeshan Raphinha iyo Lamine Yamal waxay qaataan indhaha kuma taagi kartid, nimankaas oo kaa weyn adiga soo maho xeenta waxaa xeenta waxaa la mid noqonaya xarfaanta oo boqol boqol kun meelahaas ku shaqeeya. Marka it's up to him inuu aqbalo jaceylka Barca u qabo awgeed, then kadibna uu mushaar jaban ku shaqeeyo, iyo inuu dhaho niman yahow raalli ahdo, waa idin fahmi waa anima xoolay ugu qabsateen lacagta Manchester na bixisan isku ogeene jeebkii ma usoo dhigatay, intuu dhow ka tagana waa macquul. Asaa option kale ilaa iyo goormay haystaan? Marka Barcelona optionka waxay haystaan ilaa 15-ka bisha June ay haystaan inay baxshaan lacagta Rashford iyo qandaraaskiisa lagu jebin karo 30 milyan oo euro, macnaha permanent kaga dhigi karaan. Hadday bixin waayaan 15 June wixii ka dambeeya ninkaas Manchester United uu ku laabanaa. Barcelona mushaar dambe bixinaysa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka journalista caanka Ben Jacobs isagan wuxuu leeyahay Inter Miami iyo ninkii ahaa Casemiro waxay wada joogaan meeshii ugu dambeysay dhankii heshiiska ah. Ciyaaryahankan free player waaye. United wuu macsalaamiyey kulankii ugu dambeeyay, waa ka warqabnaa ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, Old Trafford lagu ciyaaray. Hal kulana dhiman Axadda, laakiin kulankaas big deal maahan macsalaamadiis ninkan Old Trafford ku qaatay. Hadda wuxuu leeyahay Ben Jacobs Inter Miami iyo Casemiro 3 sano contract ninkan la siinaa, dhinacaas wuxuu aadaa Mareykanka sida dabcan laga warqabo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Miami waxay ku kalsoon tahay nidaamka dhaqaale wanaag MLS inay u hoggaansamaan oo ninka lagu magacaabo Casemiro mushaar waali ma qaadan doono, salary cap Mareykanka jira. Inter Miami hadda Messi iyo Suarez iyo raga cadiin iska cunaan. Casemiro asna inta kusoo biray mushaar waali lama siin karo. Marka salary cap jiro. Casemiro waxaa laga sanadka koowaad inuu mushaar xoogaa macquul ka qaato, laakiin 2 sano kadib mushaarka loo kordhiyay markay Suarez iyo meesha ka baxaan. Meesha waxaa Mareykanka mushaar waali ee dad koobana la ogolyahay, marka waa inuu u hoggaansamaa nidaamka mushaaraadka MLS sida lasoo daabacay. LA Galaxy xitaa ciyaaraankan qalqaali u jiraan, laakiin.
Hadda Casemiro wuxuu ku dhawaya ku biiritaanka, saaxiibayaal, Inter Miami, sida Romano xitaa uu soo daabacay. Dhinaca kale, journalista caanka Matteo Moretto asigana wuxuu kusoo daabacay social media uu leeyahay Atletico Madrid hogaanka u qabatay loolanka loogu jiray Bernardo Silva. Tani waa lama filaan, tartankan wuu sii adkaaday Silva, sababtoo ah hadduu Premier League u dhamaado Axadda, wuxuu rabaa intuusan World Cup-ka aadin ka hor inuu haysto kooxda uu ku biri lahaa. Juventus ninkan qalqaali ugu jirta, Juve ayagaaba gurigooda ku dumay, sababtoo Champions League la'aana ku dhici rabto. Saa darteed Atletico Madrid haatan option u ah usoo bandhigeen boos joogto ah. Barcelona big club way tahay, laakiin wuxuu ninkan rabaa mataqaanin isbuuc kasta inuu ciyaaro racaatahan rabaa. Barcelona taas suurtagal kama hano. Flick waxaa waaye rag wuxuu haystaa line up ah, hadduu Silva kusoo biirayo fariisanayo waa gooni. Marka waxaa la hadda Atletico Madrid hogaanka u qabatay loolanka loogu jiray Bernardo Silva. Toddobaadka dambe u badantay ciyaaraanka inuu dooran doono kooxda uu ku biiri doono, waxaana soo idlaan doono chapterkiisa 10-ka sana ka warqab dhinacaas uu ku qaadanaya saan ka warqabno naadiga dabcan Manchester City. Dhinaca kale, Luis Enrique wuxuu amaanay Mikel Arteta, wuxuu dhahay top level manager, waa ugu hambalyanaya guusha uu gaarsiiyey Arsenal, dulqaadka uu sameeyey. Wuxuu dhahay meeshuu kasoo bilaabo dhismaha arka siduu kooxda u dhisay, guusha saxda Arteta gaaro dhahay, koox saxna Arteta dhistay. Marka waxaa umalaysaa Enrique waa iska sabaya saaxiibkiis, laakiin isku tol waa isku Spanish waaye, inuu u hambaliya wuu mudan yahay. Guardiolana hore ugu hambaliyey, haatan Luis Enrique u hambalyanaya. Arteta waa la isla qiray. Kaliya waxaa ka maqnaa waxay ahayd macalinkan inuu helo horyaal, sababto ee intaas sano dhismo u waday, 3 sano labaad ku dhamaysana. Hadda qof walba ixtiraamayo juhdiga uu baxshay, miro dhalkeedu helay. Saa darteed wuxuu soo ileeyay 22 sano oo koob la-aan ahayd kooxda kubadda cagta ee Arsenal tan iyo 2006-dii, kadibna finaal Champions League uu keenay. Waxay kala heli doonaan waa gooni 30-ka bisha May Arsenal iyo Paris Saint-Germain. Laakiin Enrique wuxuu u hambaliyey Arteta iyo kooxdiisa iyo koobka ay qaadeen iyo siday awood u leeyihiin iskeer samahan ka dhawaajiyay. Weliba wuxuu dhahay waxay ku guuleysteen horyaalka ugu adag ee qaadeen uu ka dhawaajiyay Europe, taasoo ka dhigaysa dhe koox aan loo geli karin. Isla sidoo kale Luis Enrique wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa, wuxuu sheegay wax kasta inay isdul saaran yihiin maamulka Paris, anigana wuxuu wax naga halaabaya maleh. Warkaas waa la fahmi karaa. Marka ninkan odagaa qandaraaska dhin uu siinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, contractigiis hal sana ka dhiman, laakiin wuu sii joogaa, qandaraaskaasuna saxiixi doona, saaxiibayaal, sida haatan ee lasoo daabacay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee shabakada caanka AS. Waxay daabacaysaa Dani Carvajal ayaa ciyaartooyda Madrid iyo qaar kamid a shaqaalaha iyo macalimiinta labaad iyo kulli ku casuumay dinner ama casho oo macsalaame ah, markii laga reebo Alvaro Arbeloa. Fariin ma uusan u dirin. Dhammaan ciyaartooyda kale Madrid iyo staffka iyo kulli text u diray, uu dhahay waxaa idinku casuumayaa macsalaame aan dhigan doono xaflad ah habeen waqti habeenada kamid ah, waa baxaa kooxda inuu ka tagaa waa la ogyahay. Laakiin Arbeloa ma uusan ku darin. Waana ka warqabnaa Carvajal Arbeloa ina dabcan aysan isku fiicneen, xumaata ka dhexeyso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Arbeloa kuma jirin. Sida la xaqiijiyey, Carvajal maantuu fariin u diraa la gelinka hore dhammaan ciyaartooyda kooxda Madrid, xitaa waxaa ku jira qof kasto staffka, xataa kuwa qaabilsan kaaliyaasha physiotherapyada, wax walba uu casuumay ciyaartooyda ila baashaar u cashan qabnaa caawa. Laakiin Alvaro Arbeloa ma uusan casuumin, taasoo xoogaa shaki badan, taagtaag badan wuu ka dhashay. Marka idinkana ra'yigina ka dhibto, waaba la ogaa labadan iskuma fiicneenba, haddana waaba sii muujiyay xumaatada ka dhexeysa. Marka khiyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.